Dadka qaar baa marka le Alla ka cabso, waxaa weeyaan xishoodoo Ilaahay ka cabsa marka la yidhaahdo, wuu kula yaabayaa, sida inaad tidhi oo kale waxna hayska waxa weeyaan waxba ha qaban, wax ha samaynin, faraha laab, haddii Alla idmaayo dhaqankaa jooji. Qof aad xidhxidhay oo meel walba ka soo awdaba isu qabaa. Sidaa awgeed baa qofku hadduu Ilaahay ka cabsado, faa'iidada koowaad uu ka helaya waxaa weeye Qur-aankan aad aragteen ee hadiyadda qaaliga ah ee Ilaahay inoo hibeeyey oo ina siiyey ee Alla inoo soo dejiyey baa Ilaahay ku hanuuninayaa. Inuu hanuuno qofku oo hagaago oo tooso, Alla ka cabsigaa u sal ah. Alla wuxuu yidhi fi suurati Albaqara aayadda labaad: "Dalika alkitaabu laa rayba fiihi." Kaasi waa kitaabkii Ilaahay, shaki kuma jiro. Hudan lilmuttaqiin, wuxuu hanuun u yahay kitaabka Qur-aankiihi dadka Alla ka yaabka ah ee Ilaahay ka cabsada. Ilaahay ood ka cabsato waxaad ka helaysaa oo sabab ay kugu noqon kartaa inaad liibaanto. Suuratulbaqara aayadda shanaad: "Wa ulaa'ika hum lmuflixuun." Kuwaas muttaqiintii Alla ka cabsaday waa kuwa liibaanay buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Alla ka cabsigu wuxuu keenayaa, haddii Alla idmaayo, inaad Ilaahay ka cabsato, waxay keenaysaa inaad abaal iyo ajar badan Ilaahay agtii ka hesho. "Walow annahum aamanuu wattaqow lamathuubatun min cindi Illaahi khayr." Hadday Ilaahay rumayn lahaayeen oo ka cabsin lahaayeen, abaalinta iyo thawaabka Ilaahay agtii u yaalla ayaa khayr badan buu Alla leeyahy subxaanahu wa tacaala.